Ka soo qaban qaabiyo xafladdan quruxda badan. Magacaygu waa Shaafi Axmed, waxaan ahay xildhibaan u taagan xaafadda 10aad. Waxaa sharaf weyn ii ammaanta in nin saaxiibkay oon aqaano oon mataqaanaa shaqadiisa iyo waxgalkiisa aan garanahayo caleemasaarkiisa inaan kasoo qabo sharaf weyn bay inoo tahay. Waxaa kaloon ahaa 4-tii sana ugu dambeysay madaxweynaha Somali American Chamber of Commerce, oo ah the largest minority-led chamber in Central Ohio. On behalf of the Somali business community, we endorse Abdul Hakim to lead the community of West Side. And what I say on the West Side, it does not mean only the Bantu community or Jareerweyne community. Abdul Hakim will lead all of us. And I'm sure our communities have been marginalized for a long time. And I'm sure by the aspect and the leadership of Abdul Hakim, we can get a leader who can help in the ailing situation of our youth and the ailing and increasing crime in our society. Codsi waxaan idinka codsanayaa dhammaan, waan dareemayaa beesha Jareerweyn dad qalbi wanaagsan oo ilaa 1500 oo sano soo jiray oo maanta taariikh ku leh taariikhda Geeska Africa. Maanta in aad heerkan soo gaarsiisaan oo aad yeelataan madaxweyne xukumi kara dadkan meesha fadhiyo o dhan, wax la taaban kara ma aha. Waxaan awalan ballan idinka qaadayaa shakhsiyaddayda iyo dadka aan garanahayo iyo dadka aan mas-uulka ahay in Cabdixakiin aan la shaqayn doono. Intaa waxaa ii dheer, waxaad og tihiin 25 sano waqti ka badan communitynadana hal xisbi bay u boodi jireen, wax faa'iido oon ka keenana ma jirto. Sanadkan waxaan rabaa aniyo saaxiibkay Xuseen, aad bay wax aad u qaliila waaye in la arko laba nin Oo laba kursi oo isku xigo ka ordayso, oo hal gaari wada saaran, oo hal mar ku soconaya, oo xaflad isla tegayo, oo hal jeer ma soo saxiixnay. Aad bay awalan u mahadsan yihiin dadkii signatureska na siiyey oo noo saxiixay. 150 ka badan ayaan ka helnay dadkayaga. Khaasatan aniga waxaa saxiixi siiyey beesha Jareerweyne, saxiixa ka hela aniga. Waan idinku mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa, wax badan baa la yidhi, vote-ka iska vote-a un. Idinka waxaad ku fiican tihiin ilmaha inaad dhashaan oo aad iska vote-aan oo waxba aan idinkula soo noqonin. Waxaan rabaa sanadkan bisha saddexaad taariikh 19 inaad qof kasta oo Bantu ama Soomaali ah ama ma taqaannaa minority community ah, waxaa statuskiisa uu yahay unaffiliated, xisbi ma lihin. Haddaad fiiriso the status of your political status, we are all unaffiliated. This
Insha Allah, shirkayna weli ma dhammaan, shirka sii wadadaana. Ku dhawaayo rabe MC-ga, walaalkayna, maamulkayna oo ka mid ah Sajam oo madaxweynaha Syracuse, Xaaji Aadan, insha Allah.
Master's degree, may haysatay master's degree criminal justice. Haddana may dhamaayay master degree labaad oo human resource iyo organization development. Haddana may shaqeeyay Louisville Police, Louisville, Kentucky Police Department. Mayna eta equity and diversity inclusion, macnaha waxa waaye dadka departmentigaas cadaan leen badan yahay, marka inay macnaha ka dhigto madow iyo Soomaali wixii ahaado inay macnaha shal bedelto. Kadibna may rabne, may ka shaqeeyay haddana executive director mo organization iyada samayti oo la dhahaa More Than a Smile Foundation. Amina may halgamaase qowmiyadda Jareerweyne oo ku noolta Louisville, Kentucky. Amina hal bilood ka hor may ka sabiirtay familiga Sajam, Somalia Against for Justice and Equality Movement. Amina, welcome to the stage.
Assalaamu calaykum, magacay Aamina Cabdimajid Shaafi iyo lidhahe. Geedka dhalinyarta dadka dayoy dhalinyar baran ma aragoy. Meetingkan markii dheegi, dadkii oonay dhalinyarta hadda oonay communityyaasha aawiyan faroon inkooda faraay. So presentationkay may la dhahay Youth Voice. So dhalinyarta it should
English.
Sidii Xaaji dhahay way, Louisville Metro Police Department iyo ila shaqeeyoy. Dadkaana may badanyeena markii ada askar ila shaqeeyay dhato ada banaanka roogto ada askara eto. Ilaa may ma aragoyana dadkii askarta heediyo jiren, dadkii oonay hogaanka oonay buildingka dhata suubiyoen. So shaqaday markii aan dadkii askar i shaqeeyay ka dhahi, kisto confused ahayn. But haddii oonay meeli miiski go'aanka ka deero aran fadhiyayna, wali dhiyoy ma dheegas. Anina may fadaa ina ka qeyb galo oonay miiski go'aankaas laku gooy anina fadheedo dadkay oonay Somali Bantu un helgamo. Sidii hadda ay dhahay Louisville Metro Police Department wali ana shaqada un buysidi criminal justice wali ana oonay iskoolka un bahi. Markii ana, I would say, kalaaski todobaad ka jiraay. Awgay dir an koy, ayaar le ahayd ilaa may laga dhahay an gabarta faroy. Awgay ayaarta usuba kasoy, but ana fadhiyay dheegay ana miidhani ilaa ninkii saa ka dhahi iyo may ka dhahay gabartay markii i xafis fadheeto Iyo aroos galaasa. So, anina sidi geegas ana baakay, may balan iska qaaday in aan xafiis fadheeraw. Iskoolkana wali oonay sanad kasta lii warsado, Aamina iskoola ka jirta, Aamina iskoolka geerada galangabiiti, haddana iskoolkan may way lii dhaho, dadkay ila meel ka deeraan, anin xafiiska fadheeraw, markaas iyo fadheere neefsade anina. Markii ani Sajam sa gali projectyaal badan iyo suubiyaana, meetingkan markii la in sheegi may dhahay dhalinyarta oonay dhibki hay kukooda faroy. Okay. So, dhalinyarta hadda iyo roogan, markii isin Google seeton, YouTube seeton, TikTok seeton, what do you see on TikTok? What do you see on YouTube? What do you see on Google search? Haddii hadda suubi kartan, you can do it right now. But number one is wedding, aroos. Dadkaana aroos iyo wan un ay. Meeli ada seeto, state seeto, aroos dadkaana boqol boqol, kun kun yan gooyaan. So haddii oonay su'aalkaas adina dayti, if you looked at it on your phone, aroos iyo nyukis iyo number one dadkaana ay Somali Bantu ba meeli geliito. Anina kaasay dadkaana lan ogaado maraw. I want our people to be recognized for the, you know, the achievements they've had. Dhalinyar baran, a lot of youth, we've accomplished so much. We've done so much for our communities. Ila dadkii oonay hadda heedaana samaran faraayan, like the people we wanted behind us, heedaana maroogan. Ni garab galtan sin rabna, waalidyaalkaana eten, aayaalkaana, aawyaalkaana, abtiyaalkaana, inaayaalkaana, isin ni aawitan sin faroyna. So dhalinyarta, I wanted to showcase ilmo baran, youth baran, iskool bayan, achievements suubiyan. I wanted this to be the moment that I recognize their achievements. I want you guys to know, just because our elders don't see you, we see you at Sajam. We want to congratulate you. We want to say that we see you and we want you to continue. Gabarta kow, Isha Shire iya la dhehe. Isha geerada iskasni, Isha Utah iya roogta, Utah police officer ka nagati. So the first Somali Bantu police officer that's a woman. The next one is Amina Lugazo. Amina, Kentucky ka noolta. Amina, she has a master's degree in social work. So we want to see more of our people helping our community. Social workers nagatan sin rabna. The youth that are here right now, we want you guys to be invested in your education. The next person is Muna Arbo. We don't really see our people. Markii oona dhib ni galo, lawyer weydiyaana. Ila lawyer haddii ada makin arki ma aaminaas, mar amal may dhahaase kan beesaday le aamoy ma i aawiyoy. Ila Muna, she works in a law office. Currently, she works with people who are, you know, not getting housing in Vermont. So I want to thank Muna to being brave, for being the one to say, "I'm going to help my people." The next person is Abdifatah Iftin. Abdifatah is in New Hampshire. Company-yaal fara badan oonay dadkaana, they use their products, but we don't really, you know, connect with them. And Abdifatah, I'm sorry, Abdurrahman, he's made that connection. He currently works at Coca-Cola as a financial analyst. These are things that many of us don't know. Dhalinyartaan meel badan ka jiran unuuna ma ogno. The next person is Haji. Haji Abdiqadir, he's from Kentucky. Haji hadda Spain iyo professional football ka dheeloy. Dhalinyartaan hadda TV ka aragoyan, but right now we have somebody. The next person is Abdifatah Edan, Arizona ku nool. Abdifatah, he wants to be a medical doctor. And dadkaanana haddii isbitaal seeran cabsadaayan, takhtarkan ana geega may iweele, ana geega may suubiya iya dhahayan. But we have a Somali Bantu youth who wants to be a medical doctor, and they have a master's degree. The next person, Hado, if you can stand. She's also my sister in Sajam. Hado She is a behavior technician. She currently is a new member of SAJEM. Lamadaan hal mar SAJEM sa galni. Ina master's degree in psychology haysata. The next person is my sister, Faida Mohammed. Faida is not here today, but she has a bachelor's degree in psychology, but she is also interested in becoming a software engineer. And dadkan dadkii oon computerka hanuun kasaan, computerka shaqeeyaan. Many of you, the youth, I know you guys know Ivy Leagues. Ivy Leagues are hard to get into. Ivy Leagues are competitive. Ivy Leagues is the place where our people are probably saying that I'll never go to. But we have two Somali Bantu youth that are in Ivy Leagues. One graduated, the other one currently is in Ivy Leagues. And this is Harvard University. The next ones that we have, when you have a master's degree, you go into that field and you go back to school, you'll go be a doctor. So dadkaan may maleeyana markii ada iskoolka, like, ma dhamaayad ba may ki daar dhahoen, far badan ba haddii oonay ada doctor nagato rabto, you want to be a doctor in that field. It doesn't matter haddii education ay, haddii oonay social work ay, haddii, like, just even community work ay, you want to be a doctor in that field because markaas expert a eta lagi dhehe. And these two sisters, Lul Bamba in Illinois, she's an education PhD student, and we have Esnino Eftin in New York. The next sister I want to recognize is Muna Mude. Muna has been an inspiration. Muna has been an inspiration both in SAJEM and personally in personal life. Muna is, you know, the director of Adidas, I'm sorry, I'm butchering it, clinic. But Muna went to Geneva, and that's a dream that many of us thought, I will never get to go there, or I will never see someone that looks like me in the headquarters of Geneva. That's in Switzerland, UNCHR, meeli oonay xafiisho wiinka yaalo. I want to say congratulations to her. And then next, I want to talk to the dadwiinka siin ogna, like, una iskool bani run way. Ila iskoolka markii bato, iskoolka wali lakoo baro iyo wali dadka ki baraayan lama shal en way. Isingna mar may dhahaasana wal ma ogna, iskool ma bana, ana wal miki bar kari, ila isin wal ogten, wal ni bar karten, isinga siinsi nagoroyna. Markii isin siinsi naguno, communityga kooya sagala ni dhaton rabna. But community yaalkin hadis haddii oonay qolka inta dayton, dadwiinga an badin, dhalinyarta weeta. Dhalinyarta may isin un warsaka waaysanten, sa sinka caawiyaan, may suubiyoyten? Saan baloonta markii sanad kasta la suubiyo, dhalinyarta abaasho baawur issaarayan sinagdaayan, baawur issaarayan sinagdaayan sanad kasta. Ila haddii oon hadda hal sano isin koyton, hadda inta buu, dadka dhan buuhen. Ila markii baloonta inta baten, markii ilmo wal suubiyo inta baten. And I also may siin dhaho fadaayay sidii oonay dhalinyarta qalbisho lanka dhiso, Jareer Weyn ya la dhahoy, Jareer Weyn xalfad suubsaroyten, hal maalin oonay Jareer Weyn ilmooshe ana I'm proud of you ka dhaton faroy, hal maalin oonay state kasta iska kooyan. Saan sidii oonay madaxweyneyaalka, dadkii oonay hogaamiyaalka stateyaalka lan weeri isla kooda hal maalin, just one day. Halas maalin le may dhahaasana ilmoogaan halay iyo hadda sideeren halay.
Hoggaan widu rabo, laakiin dadooshe walaagi raban baahida qaban ba ma ogsin. Waa ina baahidii horta dadka qaban ina ogaato way horta. Lugti, koobtiyo ina gashato way. Ina ka dhex wareegto way. Ki kala may waani ina ade safarto dadooga dhan soo weydiito. Weydiito hal hal, maana outreach samayto. Ki saddexaad may waa build a meaningful relationship. Isdhexgal i sameey dadkan, isbar yani, dadooga isbar. Dadooga dhexgal isbar yani. Kii afaraad may waa recognize difficulties and challenges. May la raba inaad barato, mis kale ogaato, mis kale fahanto difficultyaalki miska challenge kuusa diiro heerka communityga dhexdiis, mis kale challenge ka dhex jira communityga dhexdiis.
Kii shanaad may waa work in a partnership with the community. May la kaa rabe ina community-ga la shaqayto mar kasta, ina ila shaqayto yaa la koo baahan yahay. Okay, kii ugu dambeysa waqtiga oo yarya, may rabe like kisto maana, laakiin kan I'm not going to interpret it and Af Maay Maay maka sheego, Af Ingiriis le ka akhriyo because waqtiga oo yarya. How are you going to be successful? How are you going to be successful on your leadership, miske on your community engagement, yani? When you decide to help your community, don't you ever look them down by talking about their shameful things they have done in their past.
Horumarinta may laka jeeda iskoolka la dhisaw, isbitaal la dhisaw, jida la dhise, may la dhees buundi la dhise, webiga haddii may la dhees kuley xasuusantan 44 sana yasa ku wareegiti. Xisaabtasaan xasuusan buurta webiga Juba ama kasabka markii laka beeray beero Hargeysa iyo Mareeri iyo Gole areas dhan markii laka beeray buurtaas 44 sana isa ka wareegiti. Se ka ogaadi nambarkaas abookay oo wiinya aaday urudshe sanadkaasaa la dhali saasa ka xasuusanya. So buurtaas oo kale dowla manin dhisna Jareer la jecelya hunsho webiga fatahaada lankareewoy buurtaas malan dhigna. Buurtaas may lan dhikay beero kasabka, kasabkaas bii galaw ku haawi la diiday. Saas dartasa lan dhisi. Marka inin malaytan ina dowla dhistay, ay la dhisi shirkadii ama kambanigii GSP la dhahay ama Juba Sugar Project la dhahay ayaa dhisti. Marka hadda dadkaana fatahaadaan dhammaadeen dowla roogta may lan dhisi buurta. Marka xilligaas dad mal jecelayna, kasabka la jecelay, lifekaana una jareerana value iyo kasabka beerta, kasabka value lay. Hadda fiiri meelaas halkii biyo qolyahan Khamiis Cagaarka ama Shabaab la dhaho ama argagixisada ka jirta. Dowladda Soomaaliya markii project ku soo buta buurtaas dhisaas. Marka mayna noora una reer Jareer ee dhulkaas degoy una iska tashino buurtaas una qarash jeebkaana ku boho ina dhisno darawmaan dowla beer abuurati beer buur lan dhiso marabna una naftaani ka gaale eto kasab. Kasabka sokortiisa ka badan banaanka lan dhoofiyay Jareer habad ma lahayna. Marka anaga development markii leyna marka horumarinta iyo waxyaabahaas iyo taas weed. Tiirka saddex Sajam ka shaqeeya samaywa humanitarian samafal. Argoytan wahi dhiyooya. Maasha Allah ya dhehe bulshada dadaali markii fatahaadan dhii ila dareerne lacago badan la aruuriyey bac iyo shandarwo tuulo tuulo dad inas awaawuli jire, dad gobol gobol inas awaawuli jire, dad famil famil inas awaawuli jire. Kulishana Ilaahay ka may la dhahe abaalmariyo, aan ka mahad celiye dadaalkii badan idinka suubitan walaalogin garab taagintan oo culeys walba fuulo haddii baaha nagadayti, haddii argagixisa nagadayti, haddii fatahaad nagadayti. Taasayna qof alaale qofkii ka qayb qaadadii niyi ha nagado, jeebshe ha nagado, enerjishe ha nagado, ka qayb qaadadii iidan ka mahad celiyaane. Anaga ma abaalgudi karno, Ilaahay kii oo anagana abuuridii yaa ka abaalmariyey adduun iyo aakhare. Sajam marka humanitariankaas marka iya marka garab istaagase dadka ina iida may la dhehe uso samafal saasay dadka fidiito. Marka dhaqdhaqaaga sideedas tiir iya Sajam ka taaganta. Marka doogay gadaal maysan kanagade, anoo waqtiga ka faa'iidaysado, dad badan eta ama tiir ama anki wiintiya jiraay. Halkii se ogaani yaa may la dhehe ina siila wadaago. May la dhehe halkii se ogaani si ana siin sheegi oo hadaayo hoggaan la'aan. Marka dadaalna manan yari intii America koyni markii Jareer eye 21 sana si madow dadkii kow reer Ifo ayaan la sagaaday. May la dhehe uso lakasanagi inta kooyan 21 ilaa 20 sano laka tariyoy. Dadkaasi marka dadaalkaas ilaa hadda dareera ma yarya. Laakiin dadaalkii miri dhalshe yarya. Wal la sasuubiyoy jirba laakiin miri dhalshe yarya. May yaraayoy marka miri dhalka marka. May la dhehe hoggaan oo lanka midaysanya la fiirsada uma jira. Adduunkana may waa bini'aadan haddii meel ku nool yahay hal shay iyaga ka dhexeeya fiirsadayaan. May waa Islaamka hadda kitaabka Qur'aanka fiirsadooyan. Aayadka Ilaahay, kitaab Qur'aanka, Muslim meel walba roogo, caddaan ha ahaado, madow ha ahaado, wahira ha ahaado, Carab ha ahaado, kitaabkaasa nin walba fiirsado, ninka dhexeeya khilaaf male. America way hadda. Ayagana hal shay ay fiirsadaan, the United States of America waa 50 gobol waay. 50kaas gobol Democratic Party jira, Republican Party, partyyaal kal yaryara jiraan, may la dhehe intaas wejin shalba. Laakiin kulli shay hala ka dhexeeya ilaalsadaan, kaasay ay constitution ama dastuurka.
Annaga Jareer ayna noolnay, halkii ninka dhexeeya ilaalsadoyna may way. Halkii una noo maganya suubsad fadniya may ete xoogaan dhexe ma qabna nijiheeyaw geega haddii annaga east ama bari injeedna oo ninjiheeyaw nin west ninjiheeyaw ma qab. Reportkaas wahi daraasaadii suubini oo way ninkasabay aragni. Hadda ururiya may jareena oo dhaqdhaqaagoyan roogan magacyaalsho qaade, mayna angaadoye shaqi qabadoyan la aragoy hamin i maalan dadaaloyan. Laakiin dadaalka goolkii la faday weli maldeeroy. Maydhe lama inta saddex afar shan lix todoba mirsaasti way mal iska warhaya. Markii runta ka hadalo hatay dhatiyo may waa xifaaltana ka dhexeeya ama isreerihiya ka dhexeeya ama may la dhahe sometimes waxyaabo xunxun iska sheegaya jira. Hadda ururadii anaga aragna hadda dhaqdhaqaagoyna iyagana khayr Ilaahay siiyo dadkii markaas hoggaanka ahaayan iyo dadkii contributionka biyooya dadaal way dadaalkii iyo haayan iyo anagana inspiration noo suubi in ayaga garab an nagano. Ursada may waa Shambara dad la dhahaw, dad Washington DC la dhahaw, dad Alow Sahal la dhahaw, dad jaaliyadda Somali Bantu la dhahaw, dad Talo iyo Tusaale la dhahaw. Ogol may ahaan jireena horeynta Jareerweyne ahaa jireen. Hadda dadnana may jireen maamooyin oo iyaganan iska hirinyan oo America dhan eh maamooyin iska hirinyan jira howlahaas haya. Marka dhibaatooyinkan badi jiran may wey anaga marka saan nin shishalgaybi. Dada may ingaabsanya qabiil qabiil. Ada qabiil hebel baa ete ada, anina qabiil hebel ba eye, misla kodanan ko aqla badanye ada qabiilka walba malkijeede qaybsan oo asa jire. Dad may ingaabsanya territorial ama regions. Ada reer may ba ete koonfur, ada may ete reer kurum ba ete, ada may ete ada reer tabataba ba ete. Waxaasa ka qufulinya kullishodan ilma abti, ilma eeda ama ilma adeeriya eyan marka wal adde macana lay oo waxas laka qaybsamaawna mee. Laakiin kaastiya may la dheh iska qaybsanya. Qaara may ka qaybsanyeena tuulo. Ada reer Abdalka kan ba ete, ada reer Mobleen ba ete, ada reer Asbuuley ba ete, ama reer Makalango ba ete, kaasa laska haysto wal macana sheena wal dad sun kordhiyaw mee. Ko may qaybsanya ti inka wiinta waayay oo anaga badi nakahi oo ani ninka markiis weydiisini inti bata Sajam lan as-aasna cudur iya ka tilmaan kare dadkii wal baraden. Dadkii wal baraden wal barasha minin yarta dhal gabadhii haddaay Aamina oo waysa bandhigayti, wal yar iida sa qabad karti ahay. Laakiin Sajam hadda may hayte tirakoob guud oo intii aqoon-yahan eta raadiyoyda kii bachelor qabo, kii masters qabo, kii PhD qabo iya raadiyoyna tirakoob waa suubiyoyna. Nambarooshan haddana sidan oo kale meel anaga iska wada koyno iyo sii la wadaag doon intii aan, laakiin weli processkii dareer. Dadkii aqoon-yahanadii may eta aqoontiyo minamo kala jiraan. Arrimaha oo Jareer oo siyaasadda lan dhaqdhaqaagoy maku warhaayan maydhe bannaanka kuruuga. Haddii oo no offense, daraaw miinka ete, yasid miinka eto, erey ka dhawaajiyo raba, ka afeef hordhigadooyo, maydhe duuga mariidi derbaga way dhahayan reer Reebin. Marka dadka anka badan arrimaha siyaasadda Soomaaliya an dhaqdhaqaagoy oo Maraykan roogan, dadkii oo dugsi sare ka dheer indeerna ama ka hoos ama dugsi sare ba indeerna. Dadkasa mar walba active ayan siyaasaddan roroora. Kuwii advanced education ama aqoonta sare leyan minamo kala jiraan. May in kala jiraan way. Baaritaana suubini kullisho sala hadalni, kullisho interview ka qaadni. May kala jiraan. Kan aqoonta lay markii waraysato may kale. Haaji may la dheh usa hulishe high school ma dhamayn ana mele shaqeew kaas jaahil way wal ustaraw. Haajigan usan hamin i maalan boodoyo rooroye, may la dheh tolsho walan qabadoy. Marka haaji dhiiga ki jir, energy ki jira wala sidiyoy. May la rabe kan aqoonka ay aqoon-yahankay garab istaago wal ila qabado hor lan dareeriyo. Haajigi dada daraawi, aw kanna may iska dhaadhiye oo aqoontis usana hoos eta, may iska dhaadhiyoye, kan haddii kiinsa dhowaado ama domination koo suubiya ama may la dheh hoos kiin dhika. Marka rivalry noocaas iya ka dareera marka. Marka dhibaatada hayd aqoon-yahanada ma badanya wal yar way dhaqdhaqaagoy. Kullisho minamo kala jan professionals way, shahaadooyin gawaan, shaqooyin ka shaqeeyaan, sanadkii 100,000, 150,000 dollar asa galoyte, laakiin wal manka jiran dhaloosho korsadooya. Marka ayagana dhibkaas waasna ina la address gareeyo ina minamo sakabahan dadkan oo dhiigi leyan boodoyan ina ayaga garaadka kiyasan ama shahaada kiyasan. Ana may aaminsan master's degree gawa. Nin high school an dhammayn individuals ana kasaw oo haayadan hataa la kaalaw oo inka aqla badan ama inka aqoon badan jira shahaadana nan gawayno la aragay xaqiiq way. Ma anisha iskoola sa dhamayd ina dadka aqla badanta me. Iskool ada jaanis an hali bati sabarati, laakiin kan kal jaanis kanan halna ina yasto me, laakiin dhibaato noosa ka dareerta. Dhibaatadii kale bulshada hayta may way, Roolkii ama bilcaanta qaybtii laka fadaay may la dhahe uso mukuso, may la dhahe uso yarta. Markii yarta ku dhahooya bilcaanta, gaar ahaan kuwii aqoonta baradan haddana ka jeedo shalqaaday, haddana bilcaanta kuwii aqoonta badidan may waa xaqiroyna madaga ka fadhiino anaga ragga markii ana gaar ahaan markii oo nimanka dadka qaban iyo waalidiinta dadka dhaleen. No offense, inkaraala nagada, laakiin xaqiiq ana baaritaan susuubini oo suku ogaani way la runta dhareer.
Haddii yani bulshada sida marka hadalkay Soomaali Bantu ha israacdo, Soomaali Bantu ha midowdo, Soomaali Bantu ha sanadkan sanadkee haddii Ilaahayna diir sidan sida kafaylan inuuna aragaana yacmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you, thank you. Mahadsantahay, insha Allah. Hadda ay weydiiyey dad oo maamulka walaalagayna ku kooyan Springfield iyo isku dhawaay doon inta saac iyo isku drive gareen mayl oo kooyana ina xafladaas ka qaadaan gacmo furan kulisha isku dhawaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamay dhammaantiin, isin salaamay. Aniga may leere Ureen Aliyow Isaaq li ere magacay. Mahadsanyiin inti inta iska koyti naswaaci rijaal dhatiyoba. Kii gadoomiye oo haddana doorani may kalahaa xil culus yala kiin dhiibi, Ilaahay garabkaa gala. Intii hadda inti roogto i intii moqon dal i dibid meelba roogto, kii mas'uul eh i kii la shaqeeyo oo hoos joogishay eh, may ku codsaday ini isla shaqeynaa dhammaantana meelba roogno. Walaalkana kii hegi jaro xildhibaan haabay ama meel hasaaran abay, macnaha kuwar qobneen si macnaha arday un bush garayd lahayn oo usuul macnaha meelin deersi lahayn. Ilaa macnaha kan hegi roogo Soomaaliya roogo xildhibaan ahane garab mahaayo. May ka shaqeeyo hayo qowsaarnimo lan li jeesdii meel unima jeesi unima dooranay. Uni dooranay. Walaalkana way laakiin si usu meelkidee inaa may rabne ama ka tashadaane ini macnaha arday kuwar qobno oo garabna siino.
Okay, bis.
Cudur aan haayo, cudur kalena cudur dhajiifna ma aha. Horumar ma deerana. Maysin sheege meeli haddaay roogni Soomaali Bantu hadda ma roogna. Hadda macnaha hakani hor u soconeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran, mahadsantaan. Gebagabadii roogna, gadoomiyaha caleemasaar rabna intii, laakiin gadoomiyaha caleemasaar galna isu ku dhawaaye Deputy Sheriff from Arizona, insha Allah, isu dhawaaya.
Assalamu alaikum. Thank you, thank you, I appreciate it, thank you. Inta ka jira maanaa that have goals in mind and try to become either police officer or medical personnel, whatever the case may be. I know marka a lot of us marka adi ma niidan may ka jirta marka, ya, shaqadan kare, shaqadan sega gale, you know, all that niidan ka jirta adi. Because anigu maana markii kowti maana galay, I didn't have no mentor, nin oo maana wal ii sheego ma gawayn, so it's kind of tough. So markii maana adi, if we have maana adi nin oo saan oo jamale marka meel ka jira marka meel baahan maana adi, you gotta be able to talk to that person and maana walaagi mari dhibki isu mari to get to that point marka adi maana ina marka ninka la warsado way. So marka with that being said, marka adi maana I know, maana adi, a lot of guys hadda marka adi, like gangs and stuff like that, violence and all that ka jiran marka. So what I'm gonna say is, if you're trying to achieve your goals, you gotta be able to do the right thing, marka adi, as far as maana adi, stay out of trouble. Marka maana, get your record clean. Nin kasta maana, saan yar wata marka maana adi, like any of you could be a deputy sheriff, a doctor, whatever the case may be. You just have to believe yourself. And then maana adi, trust yourself. A lot of us maana adi, like, we don't trust. Unu ba marka mis amnana mele. Wah, ninkan police, police ma nagada kan. I heard, yeah, but they you know. But may marka maana adi, ma welcome ina faday inaad markii oo was mal maroy, koran qaado, you know, koran qaado, because maana anything is possible. So one, I know it's tough, it's not easy. But marka haddii maana adi is caawiyoy maana as a community like this, that's, I mean, anything is possible, kaste. So markii maana adi maana madaxweynaha iyo marka this guy's staff oo maana invite gareeyeen marka intaynan kooyo maana adi, I was very happy. Maana adi, so when I got invited, marka adi, I was very happy because I know maana adi, there's a lot of guys maana adi oo saan police and like different states that we have no communication at all. So markii dadka maana waan suubiya marka adi, I was very excited because now I'm able to meet some of the guys that oo askar ah that I didn't know, which is huge. So marka maana adi, to come out here, to be able to talk to you guys and encourage some of the guys that want to become a law enforcement or a doctor. I'm so pleased. Thank you so much, Columbus, Ohio. I appreciate it. Love. Love.
Maxamed Arbow. Sug, sug. Cabdi Umar Gaduud. Guddoomiyaha guud jaaliyadda Cabdixakiim gimberkan halka fadhiisiyo. Isna wakiilka tiin, ana isin siin wakiili. Todoba ku wareejiya, todoba ku wareejiya, rooji. Lama, seddex, afar, shan, lix, todoba. Cabdi Umar Gaduud, Cabdullaahi Mad Arbow. Nasiya faataxada gadoomiye jir Ilaahay ninka weel. Ununa garab sheegna. Odayaalkii roog una way. Suldaan guud Jareerweyne ana way. Ugaas guud Cabdullaahi Maxamed Arbow way. Gadoomiyaha guud maanta Cabdi Umar way. Gadoomiyahayna oo 50-ka gobol hoos kooyan Cabdixakiim way. Gobol kasto gadoomiya leeye, guddishee leeye, maamulshee leeye. Laakiin sidii Minnesota oo kale, Ohio inii kooyan oo isla shir qaadadaan, iska fiir qaadadaan, dabadda unin roogna, dabadda ana shalay ka kooy, berina nagade ana. Haddii oo liinago, haddin ana nagade, Uganda seede, Tanzania seede, Burundi seede, dowlad kasta, meel kasta seede. Madax banaansanyo way. Waan hal shaqeeyo. Un wala fadoyne. Una lanki noo dhawow kidhagaane. Lanki noo dhawow kidhagaane. Lanki na caayo caayane. Lanki bur noo gama bura kagamaane hadda kabaad. Saasa ogaada shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bes, bes, bes. Bes, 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 bes. Bes. Masha Allah, masha Allah. Heelan, heelan may ku kulungni Guddoomiye Cabdixakiim, maana Guddoomiye Soomaali Bantu, Columbus, Ohio, Cabdixakiim, dadka, dalka iyo diinta ini daacad
Diyaaran ay.
Dadka Soomaali Bantu gudaha iyo banaankaba ini daacad aad shaqayto diyaara ka ete?
Diyaaran ay ina dadkay aan habeen iyo maalin aan dhabar adeego dali, ina dadkayga mideeyo, ina iskisheeno meel alla meeli rooga, insha Allah.
Unono Soomaali Bantu hadduu ena meel kasta koyti ini kala shaqeyno, garabka siino, iya diyaaran ena magar iyo biraanba. Dadka iyo diinta inay shaqeyto diyaara ka ete mar lamada kinka dari?
Dadkay iyo dalkayba dadaalo, wanan qabado, dhabar adeego habeen iyo maalin, waqtigay dhumiyo, diyaaran ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bohoy, bohoy. Imood sanka duube haddii kale uma. Sanka duube, sanka.
May mudee.
Excuse me.
Howlayna gebagebe ina eto. Walaagii una soo suubini, wali una soo qabani, dadkii kale gobollada kale roogan ina iyo nagato tusaale. Nan la dooradi dhib male, may la rabe warshe la raho.